Halkan waa Tilmaan TV, afqaada qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inaan suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamarku ugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo warayshada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo soo gudbinayna waraysi khaas oon la yeelanayna Jamaal Sheekh Ibraahim oo falaqeeya siyaasadda Geeska Afrika una dhunduleela xaaladda Etoobiya iyo dagaalka ka socda Etoobiya, xaaladahaas kolba soo kordhaya. Haddaba Tilmaan TV caawa muxuu waraysiga wuxuu ku saabsan yahay human right-ka UN Human Right Council oo maanta session ku lahaa Geneva ayaa waxay maanta u codeeyeen 21 wadan in la sameeyo guddi, guddigaasi oo soo baari doona tacadigii iyo dhibaatooyinka ka dhacay Etoobiya, gaar ahaan kililka Tigreega, iyagoo markaasi guddigaasi UN ta oo awood u yeelanaya inay si madax bannaan usoo baaraan dembiyadii halkaa ka dhacay iyo ciddii ka dambeysay, awoodna loo siiyey inay maxkamadeyn karaan. Arrintaas ayaa waxaa diiday dalka Etoobiya. Waxaa u codeeyey 21 wadan, waxaana diiday 15 wadan, waxaa ka aamusay 19 wadan. Arrimahaasaan ka wareysanaynaa Jamaal Sheekh Ibraahim, bal waxa ay ka bedeli doonto xaaladda dagaalka iyo Etoobiya diidmada ay diiday inay la wax wada shaqeyna ay la sameyn doonaan councilkaas. Jamaal Sheekh Ibrahim, welcome, kusoo warbaahinta Tilmaan TV. Human Right Councilka maanta waxay ansixiyeen resolution ama qodob muhiima oo welibana ay sameeyeen guddi cusub oo loo magacaabay inay soo baaraan wixii halkaa ka dhacay. Sanad iyo bil iyo bar ayuu dagaal ka socday halkaas. Tacadiyada halkaa ka dhacay, xuquuqul insaanka lagu xadgudbay, dadkii dhibaatada loo geystay ayay soo baarayaan ma si madax bannaan. Ma kula tahay Etoobiya inay markaasi ay arrintaasi aqbali doonto? Already way diideen sida ay soo qoreen, qoraallo soo geliyeen. Maxay ka bedeli doontaa arrintan? UN tuna maxay tallaabo qaadi doontaa haddii Etoobiya ay diidaba inay wax cooperation ama wada shaqeyn ay la samayso?
Horta waxa weeyaan waktiga hadda la approve gareeyey ayaa waxaad moodaa inuu too late yahay, wakti oo dhibaato fara badan ay dhacday. Intaana waxa weeyaan khubarada iyo wadamada maaragtay, in fact xaaladan markaas si unuga maaragtay dee diirnaxyo way ka dhawaaqayeen. European Unionka in badan buu mar soo saaray, Maraykanka laftiisu maadaama ay haysatay arrimihii Afghanistan, macnaha guuldaradii kala kulmay, waxyaaba badan baa maaragtay soo iyo maamulkan oo iskaba cusbaa markaas, Joe Biden oo isaga laftiisu dee sanad iyo xoogaa un hadda joogaba. Marka waktiga uu yimid la approve gareeyo horta waa late, laakiin marba haddii ay arrinkii uu bilowday, waxa weeyaan arrinkaasa wuxuu noqon doonaa dad fara badan oo maaragtay waxyaabo badan ku tashanaya inay arrinkii uu dhinaca kale ay aynu macnaha dee ka xarfadoonayeen inuu isu bedelay, oo aan ka wado markaa mas-uuliyiintan Etoobiya oo markaa iyagu aad xariiftan fara badan uga sameynaya, iyagoo la kaashanaya dee wadamo markaas iyaga laftoodu aan arrimahan dee danba kaba lahaynba. Su-aasha haddii aan u soo noqdo, ha, wax badan bay maaragtay hirgeli doona, because waxa weeyaan Etoobiya hadday diido ay tiraa cooperation idinlama samaynayno, waxaa isweydiinaysaa Etoobiya marka inteebay marka territoryga ay ka talisa ee haysaa macnaha dowladda PP waa intee weeye? Marka kilinka Tigreega miyay maamushaa? Waa maya. Walow su-aal ay imaanayso gobolkan, maxaanku idhaa, galbeedka Tigrey oo weli waxyaabaha qaarkood ay ka socdaan oo dadka lagu guro, macnaha webiga lagu guro, oo maalin walba ay xaaladdu waxun laga sheegayo. Dhinaca galbeed ayaa issue ka imanaya. Taa lafteeduna waxaan u malaynayaa dagaaladan unbaa marka intay baaritaanku socdo un dhinac loogu kala dhacaya. Laakiin kilka Tigreega, maxaanku dhahayey, waa diyaaradii markaa imaanaysa oo intanoo wadan ay markaas ay UN to ay qasab keenayso, waa imaanayaan intay cidina uma diidi karayso. Meeshiina waxa weeyaan waxaa maamulaya dowladdii Tigreega ahayd baa maamulaysa. Therefore waxaan u malaynayaa inay halkaas ayna wixii meesha kilka Tigreega ka dhacay inayna waxba ayna hadda ayna ka hor istaagi karayn. Expertiskuna way imaanayaan, laakiin vote-ka maanta waxa weeyaan inuu wixii uu macnaha Sharci inuu yeesho marka.
Jamaal, marka UN toos may u tegi karaan kililka Tigreega, maadaama ay dee Tigreega aan ahayn waddan madax bannaan oo Etoobiya ay ka mid tahay weli? Sharci ahaan ma tegi karaan halkaa?
Sharci ahaan waxaan laysku baarayo ayaa waxay ka awood badan yihiin arrimihii markaa sovereigntyga iyo waxaas ma diidi karaysa marka. Waxaad dib isu weydiinaysaa wadamadan 11-ka ee diiday iyay yihiin weeye. 11-kaa diiday haddaad aragto.
15 baa diiday.
15-kaa diiday waxa weeyaan, haddaad dib u eegto, waxa weeyaan dee badankoodu waa wadamada, maxaan ku dhahay, caburiska iyo tacadiga iyo dictatorada iyo waxyaaba noocaasi ay u badan yihiin.
Bos dowladda Afrikaanka weeyaan.
China ku jirta, waxaa ku jirta, maxaan ku dhahay, waa qolo fara badan baa ku jira.
Russia, China, wax yaraan dadka u dulmarna dhegeysanaya, Bolivia.
Bal waxaad isweydiinaysaan wadamadan diiday maxaa yihiin, maxaa wadankooda ka taagan?
Burkina Faso, Cameroon, China, Cote d'Ivoire, Cuba, Eritrea, Gabon, India, Namibia, Pakistan, Philippines, Somalia iyo Venezuela. Intaasoo waddan baa diiday, waa 15.
Wal intaas haddaad dib u eegto, waxa weeyaan waa waxyaabaha ka jira wadankooda ayaad ka garanaysaa, oo waxa weeyaan Eritrea maxaa ka taagan, maxaa ka taagan qolooyinkan Carabaha laftooda, maxaa ka taagan India lafteedu, sidee bay ku tahay dadka, maxaan ku dhahay, Muslimiinta iyo waxyaaba noocaasi ahaa, iyo kuwan kale, maxaa la yidhaha, Nepaliiska iyo maasee bay ku yihiin. Marka waxyaaba badan baa halkaa iska maaragtay aad ka garan karaysaa. Waxaa ku jira oo kale wadamadan Afrikaanka wada dictator oo, maxaan ku dhahay, dadkoodii ciqaab ku wada taagan. Maxaan ku dhahay, Soomaaliya waxa ka taagan waad ogtahay in dadka, maxaan ku dhahay, hadda dee kiisaskan hadda, maxaan ku dhahay, problem ka taagan yahay inay jiraan.
Ilaa hadda doorasho la qaban layahay muddo 2 sano ku dhow.
Marka waxa weeyaan ha wadamadaasaasaad ku garanaysaa inay iyaga laftoodu ay arrinku, because haddii Ethiopia ay, maxaan ku dhahay, arrinkan uu hirgalo, nag next bay noqonaysaa. 15-kana queuega ku jira. Marka nin isagii queuegii eedda ku jira, dee dabcan inuu diido way noqonaysaa. Laakiin su-aashii iyo jawaabteeda hadday noqoto, waxa weeyaan ha UN si toosay u tegi doontaa guddidaasi, iyagoo weliba, maxaan ku dhahay, awood markaas la siinayo maaragta qolooyinkan ama NATO oo ha garab socoto ama European Union ha socoto ama Maraykanku markaa protection ha siiyo. Meeshii ay rabaan iyagaa markaa tegaya. Marka xataa Tigreegan ka celin karaynin oo gud walba iyagaa baaraya. Marka sida wax u dhaceen bay noqonaysaa. Marka guddidun dee waxa weeyaan markaas waxay kaashanaysaa khubradan caalamiga ee forensica samaysay sida wax u dhaceen, ciddii samaysay iyo waxaas oo dhan ee dembi baadhista iyo faraha iyo baadhe maaragtay waa xaalad walbaba se u dhacday.
Okay, Jamaal, guddigan yaa marka ammaankooda sugaya maadaama ay Ethiopia
Way UN dabcan UN tay noqonaysaa. UN tuna waxay weydiisanaysaa wadamadan waaweyn bay weydiisanaysaa markaasoo NATO iyo European Unionkii ay ka mid yihiin inay maaragtay protect gareeyaan. Akhritaankana waxa weeye recommendation bay soo saareen. Recommendationkaasina waxay noqonaysaa un in, maxaan ku dhahay, intaasoo shay ay dhaceen, waxyaabahaasina ay noqoto hadhowdii in maxkamaddii caalamiga ee dembiyada maaragtay in la isaga yeedho, oo taasina waxay noqonaysaa markaaba in ay no fly zone iyo hala soo qabtay iyo Interpolkii iyo adduunkii iyo waxa ay noqoto. Waxaa laftoodu no fly zoneka iyo financial restrictionka noqonaysa dadka dembiyadu ay ku cadaadaan faamiliyadooda iyo bangiyadooda iyo waxooda oo dhan dhaqdhaqaaqu inuu istaagayo. Midda labaad waxa weeyaan wax oo hal mar istaagaya maaha, waxa weeyaan wax oo ilaa un qofkaa dee maxkamadda loo keeno mooye, dowlad kastoo isbedeshaa meelna ayna u cararaynin. Tan marka waxay sii dhigaysaa madaxda laga yaaba inay ku eedaysan tahay inay meel ay magangelyo siisa ay hadhowdii ay waayaan.
Okay, Jabal, dowladda Ethiopia hadda warqadii ay soo saareen press release-ka ay ku eedeeyeen inay ajendo gooni ah leeyihiin oo political ah UN iyagoo isticmaalaya Human Rights Council. Wadamadaasi marka ay farta ku fiiqayaan waa kuwe ee isticmaalaya Human Rights Councilka? Mise waxay ka cabaadayaan un muxuu ahaa In dadkiina halayna la yidhaahdo, ilaan arrintan waa dad baa la laynaya, shacab baa baaba'aya.
Waa taas oo waxa weeyaan waxay ka dhiganayaan in ay dee adduunku Afrikaankii baad moodaysaaba laftooda baal hurdo oo dheelalawa inay ku jiraan, oo intaasoo milyan oo Afrikaana in gaajo iyo dhibaato iyo wax noocaas iyo actionada noocaasina inayba dhacayaan, oo dadkii inta iyagoo noolnool isku xidho webiga lagu gurayo. Dee wixii ka dhacay waynu arkayni, dagaal muuna ahayn ilaa wuxuu moogtahay. Marka haddii uu noqon lahaa wixii dadkii iyagoo isku soo horjeedo xabadii qashta isku hayaa oo dagaal askar isku dhimatay ay noqoto, waxa weeyaan waxba mayna ahaateen. Laakiin waxa weeyaan ficilka qaabka loo organize gareeyay waxa ay yihiin maantada waxaad arkaysaa Oromada aad arkaysa, maxaan ku dhahay, ilaa 3 sannadood uu dagaalku ku socdo gobolka Wallaga iyo dhulkaas oo dhan, iyo waxa ka dhacay lama yaqaan, waana dansan tahay. Dhalinyaro fara badan baa waxay iskaga xeraysan tahay, maxaan ku dhahay, meelahan meelo xeryaha oo kaamam oo kala ah oo dee iskaga xeraysan yihiin oo xabsi ah. Haddana waxaa lagu soo daray kumaanku, maxaan ku dhahay, Tigreegiyaa lagu soo daray. Addis Ababa la sheegayaa markay ugu yar tahay 50,000 oo, maxaan ku dhahay, Tigreeg in, maxaan ku dhahay, laga qabtay oo ay ku jiraan xerye ay ku jiraan. Waxyaabahaasi waxa weeyaan dabcan si kasta oo colaad iyo nacayb uu u jiro, waxa weeyaan waa xadgudub fooqal caqliga wey waxyaabaha Itoobiya ka socdee ay moodayaan inay kalada Itoobiya wax kale oo sabab ay u dhacaan, taasina lama garan karayo, because cidna waan go'ayna hadda ma jirto. Laakiin waxa weeyaan nidaamkii sharcigii jirayna in lagu dhaqmo waa wax meesha ku jira bay ahayd. Marka tan ayaa hadda u muuqataa kusoo dabaalidii sharciga Itoobiya hadda in Itoobiya iyada lafteedii sharciga lagu soo dabaalo.
Okay, waxaa kaloo hadda warqadan press releaseka ku qornaa oo sheegeen in xornimadooda iyo maaragtay territorial integritygooda la faragelinayo. UN soo markaas xaq uma leh haddii dowladdaasi ay dad kale ku xadgudbayso, soo in la farageliyo markaa maaha?
Dadka haddii lagu xadgudbo oo waxyaabahaasi ay dhacaan, oo sidaynu ognahay ilaa lix wadan ama toddoba wadan ay maaragtay si bareero oo cad ay, maxaan ku dhahay, involved ugu yihiin, dee wax diidayoo kale ma jiro in dadka la caburinayo, maxaan ku dhahay, xaqudirirkoodana inay dadyow kale oo, maxaan ku dhahay, xaqa jecel inay caawiyaan. Marka waxaaba laga yaabaa inay beritoolaba isu bursaba in, maxaan ku dhahay, si bareeraa maaragtay meeshu proxy war uu ka uga dhaco, maaragtay qolooyinka reer galbeedkuna qaarkood ay dee toos ula soo saftaan qolooyinka jabhadaha iyo waxaan sidii dhici jirtay.
Okay, waa possible, waa anything can happen maaragtay Ethiopia xaaladeeda. Dagaaladii hadda ugu dambeeyey xagee wax marayaan hadda? Wax warbixina ma ka haysaa? Buuraha lagu wajiraa, waa la is eryanaya, qolba qola meel bay qabsanaysaa, qolo kalaa ka saaraysa. Xagee wax marayaan hadda? Bal haddii wax akhbaara ka hayso dagaaladii ugu dambeeyey.
Horta way yareeyeen, maxaan ku dhaha, qolooyinkan Tigreega laftoodu warbixintii iyo macluumaadkii iyo waxay qabsadaan iyo meesha ay galaan iyo ay sheegi jireen oo xoogaa way joojiyeen. Sidoo kalena dee dowladdu run iyo beenba waxay sheegtaba maaragtay awalba lama aamini karaynin, oo waxaan jirin dee wax iska malaawaala unbay dadka ugu sheekeynayeen, oo maaragtay aan mediana independentana meesha uma ogola. Iyagu waxay sheegaanna waxa weeyaan wax oo laysku hadlayn kala maaha, oo dee warkoodii baan isu geysmaynin, oo maarata qaabka wax u sheegayaan iyo waxay sheegayaan. Marka buurahaasina waxa weeyaan buuro la iskala bixi kara maaha. Waxa laakiin arrinku ku cad yahay inuu dagaalku sidii ay moodayeen inuuna ku noqonin qolooyinkan dowladdan PP iyo ciidamadeeda oo aan aadna ula sii dheeraanaya. Laakiin Itoobiya waxaaba baaburin kara hadda ay macnaha full stop ka dhigayaba waxaanay ku jiraanba dhaqaalaan jirinba. Dhaqaalahana haddii uu ugu sii darsamo inay wax ay qolooyinka reer galbeedka ah ee dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay ay ku macnaha cunaqabateeyaan ama dhaqaalaha uga joojiyaan, ay arrimahani ay maaragtay u fasaxayso. Arrimahaasaa dhici karaysa marka Itoobiya inay dhaqaala la'aanbu maaragtay dowladdu ay completely shutdown ay noqotoba. Haddii ayna dee Jaalmaro iyo kooxdiisuba dee berito macnaha wiigan ba ayna ka dhex toosin meesha la yidhaha Addis Ababa.
Okay, duqeyntii labaad ayaa waxaa ka dhacday magaalada Alamata, waa kililka Tigreega. Duqeyntii koowaad waxaa ku dhimatay 10 ruux oo shacaba, sida ay sheegeen warbaahintoodu. Duqeyntii labaadna 28 ruux waxaa ku dhimatay, 70 ruuxna ku dhaawacmeen. Waa maxay sababta magaaladaasi loo target gareeyay laba goor oo isku xigta? Mise meel kasta iyagu way duqeynayaan ciidamadan cirka ee federaalka Etoobiya? Welibana waa drone, waa drone, waa cidna ma wadin baa layihi diyaaradan, waa kuwan drone-ka la isticmaalayo. Marka see u aragtaa duqeymahan joogtada ah?
Waxa un dadkan Tigreega ee dagaalamaya in la niyad jabiyo unbay u eg tahay un. Marka waxaa dhimanayana dee evidencekii waa la arkaa inay dad shacaba yihiin. Marka waxyaabaha dembiyadan hadda lagu soo oogi doono ayay ka mid noqon doontaa dadkan inay macnaha dagaalku inuu dad shacaba maaragtay uu dowladdu ay leynayso oo target ay ka dhiganayso. Hase ahaatee dee waxa objectives kale oo meeshaas Alamata yaallaa ma jiraan. Magaalo weyn oo xoogaha isku xidh leh way jirtaa. Laga yaabaa inay meelo, maxaan ku dhahay, la odhan kari lahaa waxa ku yaalla bases iyo waxaas iyo tababariyo, laakiin dee Tigrey ciidamo ay meel fadhiisisay iyo waxaas maba jiraanba. Ciidamadan maxaabiista ay haysata mooye, meel kaloo base oo ciidamo fadhiyaan ma jiraan. Waxa weeyaan ciidamadeedu iyo kuwa cusub xataa lafteeda furintaa lagu tababaraa inta ugu horeysa ee maaragtay qoriga sida loo qaatay loo galgasho mooye. Marka wax objective fiican oo target ay leedahay ma jirto. Mar kasta ay gudaha usii galaanna waxa weeyaan way sii ceboobayaan oo maaragtay dembiga unbay sii badinaysaa un. Qoladan Tigreega ama TDF tana dee iyagu waxayba maaragtay kaga macnaha effectivesan yihiin ama kaga natiijo fiican yihiin marka ay lugta maalayaan, ay maaragtay geedaha iyo dooxooyinka iyo buuraha ay dhex socdaan, oo sidaasay maaragtay inta badan dhibaatada badan ba ay ku geystaan. Iyagiina hadda saasayba u socdaanoo unityo yaryar oo maaragtay 100 meelood kasoo dusaya. Dhacdooyinka ugu dambeeyey kolley haddii ay dadku sii xusay, waxaa ka mida uun dhinacan Marsha inay qoladan dowladdu ay markaa ay dagaal ay ku qaaday. Weli natiijadiisii lama hayo. Warbixinta so far inta iyagu ay soo gudbiyaan unbay u badan tahay in la rumaysan karo qoladan TDF tu. Ujeedkuna dabcan waxa weeyaan inay Waldiyo gudbiyaan, laakiin intii kasoo sokaysana dee iyagii baaba joogo Dabrise, maxaan ku dhahay, Dabsiina iyo xaggana dee xoog la isugu hor fadhiyaa, ciidanka fara badan u jira.
Weli miyay haystaan Lalabiya? Miyay haystaan ciidanka Tigreegu?
Lalabi iyo galbeedkeedaba way haystaan, oo looks like inay ama Gondar ka dhici doonto ama ay ka dhici doonto oo Meeraba ay ka dhici doonto. Marka waxyaabahan macnaha humanitarianka laftiisu su-aalaad badan buu keeni doonaa. Droneskan cidda samaysa, cidda parts kule, cidda finance, macnaha finance kule, waxaasoo dhan baa imaanaya. Marka dad fara, wadamo fara badan oo involved ahaba awal ku macnaha ku xisaabtamayay in si sharciyana aanu UN ta uga soo bixi doonin wax macnaha humanitarian case ah oo maxaan ku dhahay arrimahan dagaalkan Tigray. Marka wadamo fara badan baa hadda ay u egtaa inay dib uga laaban doonaan macnaha qaabkii ay involvedka ugu ahaayeen ee tooska ahayd. Waxay saamayn doontaa dabcan dhaqaalay saamayn doontaa, kambaniyo waaweyn oo adduunkay saamayn doontaa. Marka waxaynu arki doonaa, laakiin waa wax hadda kolley la sugay, waana waa tallaabadii, waa tallaabo macnaha kowta in wixii la qabta ahayd tallaabooyinkii ugu horreeyey weeye. Marka Ethiopia haddayna wax qarinaynin dee iyadaaba u yeeri lahayd atrocitygan iyo waxaan haddii ay cid kale dembiga la wadaagta xataa.
Okay Jamaal, aad baad mahadsan tahay. Waan kaga mahadnaqayaa sida fiican eed nagu sharaxday xaaladda Ethiopia iyo UN ta guddigan ay saareen howlaha ay qaban doonaan. Aad baad mahadsan tahay, Jamaal.
Mahadsanid, Injineer Axmed.
Halkan waa Tilmaan TV, afqaanta qadarinta qiimaha badan nagala socodsiin inoo suginayno wararkii ugu dambeeyay. Hadday tamar kugu horeysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.